Qunsulkii guud ee boqortooyada Ingiriiska u fadhiyey magaalada Jidde ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo hore u qaatay diinta Islaamka islamarkaana magaciisa u beddelay Sayf Ushar, ayaa sawirro uu soo dhigay bartiisa Twitterku waxa ay noqdeen kuwo dadweynuhu si weyn ay uga falceliyaan. Qunsulka guud ee Ingiriiska u fadhiyey waxa uu sheegay kadib markii uu qaatay diinta Islaamka inuu qalbigiisu ku xasilay. Booqasho uu ku tegay magaalada Madiina ayaa sawir uu taagan yahay barxadda masaajidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate waxa uu si weyn u wareegay baraha bulshada, isagoo ku soo dul qoray qoraal uu ku sheegayo sida ugu faraxsan yahay inuu ku soo laabto magaalada uu aadka u jecel yahay ee Madiina, islamarkaana uu salaada fajriga ku tukado masaajidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Muslimiin badan oo ku kala nool daclada adduunka ayaa ugu ducaynayay barta Twitter-ka, iyagoo u rajaynayay nasiib wacan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu isaguna u mahad celinayo sida wanaagsan ee walaalaha muslimiintu, buu yidhi, ay uga falceliyeen markii uu qaatay diinta Islaamka. Sawirrada qunsulkani magaalada Jidda u fadhiyey Ingiriiska ayaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku sii faafiyey waxaa ka mid ah Mutahwaasin, kaasi oo sidoo kalena loo yaqaano Napoleon, islamarkaana caan ka ah baraha bulshada, kana tirsanaa koox dhanka raabka ah, kaasi oo isna haatan qaatay diinta Islaamka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa hore ugu soo magacowday inuu noqdo Sayf Usha qunsulka guud ee Ingiriiska u fadhiyi doona magaalada Jidde ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.